Muqdisho qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah oo maanta baaqday xilli ay soo baxeen digniino amni. Tarkiga oo xayiraado ganacsi ku soo rogtay Israa'iil. Iyo dalalka Raashiya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay heshiisyo hor leh oo ay sheegeen inuu dan u yahay amniga labada dal. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xabse Maxamed ayaana halkan idinka aqrin doonta. Waxaanu ku horeynaya Muqdisho. Qaar ka mid ah duulimaadyada caalamiga ah ayaa maanta baaqday xilli ay soo baxeen digniino amni oo ku salaysan amniga guud ee caasimadda Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa lagu sheegay inay heshay xog ku saabsan halis ku aadan dhowr goobood oo ka mid ah Muqdisho oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Airport. War-saxaafadeedka soo baxay safaaradda oo lagu baahiyey bogga Facebook ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in muwaadiniintu u dhashay dalkaasi ay joojiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadii shaqo ee safaaradda haysay. Waxay sheegeen in darajada afaraad ee muujinaysa heerka halista soo wajahan oo ah halbeeg ay adeegsato wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka inay shaqaynayso sababtoo ah faldambiyeedka, falalka argagixisada, shaqaaqooyinka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimo oo dhici kara awgooda. Digniinta ka soo baxday safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weeraro ay ka dhici karaan qaar ka mid ah xarumaha dowladda, taasi oo aysan carabaabin, balse waxay digniinteedu ku xustay in laga dheeraado goobaha ay lisugu yimaado. Warka digniinta ee kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaa sababay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee maanta imaan lahaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ay baaqdaan, iyadoo la joojiyey xilli dowladda Soomaaliya aysan wax hadal ah aysan ka dhihin baaqashada duulimaadyada caalamiga ah. Diyaaradaha Tarkiga, Imaaraadka, Qatar Airways ayaa joojiyey maanta duulimaadkoodii, iyadoo weli aysan kala caddayn shirkadda Ethiopian Airlines oo jadwalkeedii weli dhegan yahay. Qatar Airways ayaa gaartay Jabuuti oo ay halkaasi uga soo gudbi jirtay magaalada Muqdisho. Markana dowladda Tarkiga ayaa xayiraado ganacsi kusoo rogtay Yahuudda xilli arrimaha bani-aadanimo ee Gaza ay kasii darayso. Tarkiga ayaa sheegtay inay xayiraado ganacsi kusoo rogi doonto Israa'iil laga bilaabo Talaadada maanta ah sababa la xiriira dagaalka Gaza. Xayiraadaasi ayaa waxaa ku jira badeecooyin kala duwan oo dalkaasi uu u dhoofinayay Israa'iil oo ay ka mid yihiin shamiintada birta iyo weliba qalabka dhismayaasha. Tallaabooyinkan cusub ayaa imanaya maalin kadib markii Tarkiga uu sheegay in Israa'iil ay xanibtay iskuday ay ku dooneysay inay gargaar u daadiso Gaza. Go'aankan waxa uu sii jiri doonaa ilaa iyo ay Israa'iil ku dhawaaqdo xabad joojin degdeg ah oo ay ku ogolaato in gargaar bani'aadanimo oo ku filan oo aan kala go' lahayn la geeyo Gaza, ayay wasaaradda ganacsiga ku sheegtay qoraal lagu daabacay baraha bulshada. Qoraalka ayaa waxaa ku lifaaqnaa liiska 54 badeeco oo dhoofitaankooda la xanibay. Wasiirka arrimaha dibadda Tarkiga Hakan Fidan ayaa Isniintii wacad ku maray aargudasho ka dhan ah Yahuudda kadib markii ay xanibtay ciidamada cirka Tarkiga inay gargaar dusha sare uga soo ridaan Gaza. Tallaabooyinka xayiraadaha ayaa waxaa ansixiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida uu sheegay Fidan. Hakan: waan sii wadi doonaa taageeradeena ilaa iyo dhiigga uu ka daadanaya Gaza uu joogsado. Walaalaheen Falastiiniya ayaa gaarayaan dowlad xor ah oo Falastiin ah oo caasimadeeda ay tahay bariga Qudus, ayuu Erdogan ku yiri fariintan oo Talaadadii diray oo la xiriirta munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, Yahuudda ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhan ah Israa'iil, iyada oo ku eedeysay inay si hal dhinac ah u jebisay heshiisyada ganacsi ee la gashay Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Israel Katz ayaa si xoogan ugu cambaareeyay madaxweyne Erdogan go'aankani.
Erdogan waxa uu horay danta dhaqaale ee dadka Tarkiga Xamaas darteeda, ayuu Katz ku yiri qoraal uu soo dhigay madasha X ee hore loogu aqoon jira Twitter. Israa'iil iskuma dhiibi doonto rabshado iyo baad, waxayna ka qaadi doontaa Tarkiga tallaabooyin la mid ah kuwa ay qaaday oo wax u dhimaya dhaqaalaha Tarkiga. Israa'iil iyo Tarki oo mar ahaa xulufo ayaa lahaa xiriir aan fadhin 15kii sano ee lasoo dhaafay. Labada dal ayaa si buuxda dib ugu soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed 2002dii, hase yeeshee wixii ka dambeeyey markii uu qarxay dagaalkii Gaza Oktoobar 2023dii, xiriirka ayaa ahaa mid aada u xumaaday. Qaybihii hore ee warka ayaa daawanaysaane. Markana ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in cadaadis uu kala kulmayo xukuumaddiisa haddii uu ka laabto dagaalka ama duqeymaha Rafaah ee koonfurta marinka Gaza, sida warkani oo inoogu soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Tonight I want to speak to you about total victory. Our security and the prospects of peace in the Middle East depend on one thing: total victory over Hamas. At the start of the war, I outlined three goals.
Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis kala kulmaya xukuumaddiisa isbahaysiga ah si uusan uga tegin qorshihiisa weerarka Rafax ee koonfurta Gaza. Wasiirka amniga qaranka midigta fog ee Israa'iil ayaa uga digay Master Netanyahu in uu kala laaban doono taageerada haddii aanu weerarku dhicin. Hadalkiisa ayaa daba socda bixitaanka ciidamada Israa'iil qaarkood ee koonfurta Gaza, kaas oo uu wasiirka gaashaandhigga Israa'iil u sheegay in ay u oggolaanayso in ay dib u abaabulaan dagaal kale oo hor leh. In ka badan malaayiin Falastiiniyiin ah ayaa gabaad ka dhigtay magaalada Rafax. Xulafada Israa'iil ee uu ku jiro Maraykanku ayaa muujinaya sida ay uga soo horjeedaan weerarka lagu qaaday magaalada, iyaga oo ka digaya masiibo bini'aadantinimo.
Kaas wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo cabsi ka qaba. Markana isla Muqdisho, taliyaha guutada 23aad ee Gungaar oo ah ciidanka xasilinta caasimadda, Gaanshaanle Aadan Jeele, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay daacad u noqdaan u shaqaynta shacabka kana dhabeeyaan dhaartii ay qaranka u mareen. Gaashaanle Jaale oo ciidanka ka hor hadlayay waxa uu yiri:
Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaana raalli gelin. Saraakiilay, waajibaadka ciidanka waa wax aad u adag markii loo fiiriyo marxaladaha qaarkood. Sidaad ka warqabtaan, qof kasta ee ciidan ah, haddii aa laheeday sargaal sare, mid dhexe, mid hoose iyo dableyda iyo alifleyda, intaba waajibaa saaran. Sargaal kasta ee shaqo wanaagsan qabto, shaqada uu haayo wuxuu uga dallacayaa haddii Ilaahay uu nafta baaqi uga sii dhigo, xilka waayo xil ka sarreeyo. Sababtoy tahay hadee qofku haddii wax fiican qabato, waxay ku qasban tahay inay mas-uuliyaddii ay haysay mas-uuliyadka sii weyn iyo yani ay sii aado. Runtii qof kasta ee xubinka ciidanka ama xil ka hayso, hadba siday u dadaasho ayay u soconaysaa. Waxaa laga yaabaa in xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku jiro sargaal aan xil qaban 6 sano, 5 sano, 7 sano oo mushaarna qaata. Saraakiil, xoogga dalka waa lagu dhex baahan yahay. Xoogga dalka waajibaad adagu ku jiraa, dagaal ku jiraa, argaxiso caalami oo dagaal kula jiraa. Laakiin sababtaa waxaa laga yaabaa inay tahay in mas-uuliyaddiisu ayna gaarin mas-uuliyaddiisa iyo darajada uu leeyahay inayna yani islahayn. Sidaas la-adligeed, sargaal kastee meeshaan ka tirsan ee maanta xil haayo, haddii uu mutaysto xilka uu haayo xil ka sarreeyo wadalaha, darajada uu joogo mid ka sarreyso wadalaha. Taa shaki kuma jiro. Qof kastoo ciidana way fahamsan tahay, yani iyo qof kastoo yani cilmi leh ama wax fahamsan way fahmi kartaa.
Waxaan u dhaaranay difaacidda dalkan, dadkan iyo diintan. Dhaartii aan dhaaranay yaanan saacad iyo daqiiqad iyo teem ka mida noloshayna yaanan ka been sheegin. Waxaan ku dadaalno inaan ka dhabayno dhaartii aan dhaaranay, aan raalli gelino ummadda Soomaaliyeed ee na fiirsanayso, ummadda na fiirsanayso aan raalli gelino, naftayna iyo qofka shakhsi kale naftii yaana raalli gelin. Taasaan aan kusoo gabagabeynaa dardaarankayga.
Kaasi wuxuu ahaa Gaanshaanle Jaale oo ciidanka xasilinta ee Gungaar oo ah qayb ka mid ah ciidanka nabad ilaalinta deegaanka Xamar oo kula dardaarmayay guutada 23aad. Markana dalalka Russia iyo Shiinaha ayaa ku wada hadlay heshiisyo hor leh, kuwaasi oo sheegaya in dana gaar ah ama dan u ah labadaasi wadan ay ka wada hadleen, sida warkani uu inoo soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey in ay ka wada hadlaan iskaashiga amniga guud ahaaneed ee Yurub iyo Aasiya si looga hortago isku dayada Maraykanku ku doonayo in uu ku soo rogo gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka iyo sidoo kale dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Shiinaha ayaa sheegay in Talaadadii kadib uu wada hadallo uga dhacay islamarkaana ay ku wada hadleen magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha. Shiinaha iyo Ruushka ayaa ku dhawaaqay iskaashi aan xad lahayn bishii Febraayo ee sanadkii 2022, markii madaxweyne Vladimir Putin uu booqday magaalada Beijing maalmo uun ka hor inta uusan kumanaan kun oo askari u dirin dalka Ukraine, taasoo kicisay dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee dhulka Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sidoo kale intii uu wadahadalladu u socday gacan qaaday dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Kulankan oo ka dhacay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, isla markaana intii wadahadalladu u socday ay halkaasi kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga, iskaashiga iyo wax kasta oo khalkhal gelin karaya sidii si wadajir ah ay iskaga qaban lahaayeen, ayaa wadahadallo uu la yeeshay dhigiisa dalka Shiinaha ku sheegay in uu soo jeediyey in la xoojiyo amniga Yurub, Shiinaha iyo Ruushka, kaas oo ay ku heshiiyeen in la bilaabo wadahadallada ay ku leeyihiin dadka kale ee isku fikirka ah arrintani. Muddo dheer waxaa jiray qaab dhismeed amni ee Euro Atlantic ee qaabka NATO, laakiin waxaa lafteeda ka soo baxaysa liiska qaab dhismeedyada khuseeya gudaha, taas oo ay suurtagal tahay in la sameeyo wadaxaajood macno leh kuna heshiiyaan wax ku salaysan dheelitirnaanta danaha labada dal, ayuu yidhi madaxweyne Putin intii uu la hadlayey dhigiisa dalkaasi Shiinaha, islamarkaana wadahadalladu ay socdeen.
Ugu dambeyntiina dowladda dalkani Kenya ayaa xirtay halka wado oo isku xirta gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya iyo magaalada caasimadda ee dalkani Nairobi. Wakaalada jidadka Kenya ayaa xirtay wadada dheer isku xirta gobolka waqooyi bari iyo dalka intiisa kale, cabsi laga qabo daadad xoogan oo kusoo rogmaday jidkan halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo gaadiidka dadweynaha. Arrintaneeti ayaa imaaneysa iyadoo roobab mahiigaan ah ay ka curteen gobolka, kuwaasi oo laga yaabo inay go'doomiyaan gobolka oo inta badan waxyaabaha laga isticmaalo ugu yimaadaan Nairobi iyo Mombasa. Dhanka kale, 51 qof oo rakaab ah ayaa dirqi loogu badbaadiyey gaari bas ah oo daad ku qaaday deegaanka Leega Aril oo u dhow magaalada Gaarisa. Baskan oo sida la sheegay ka dhiga adeegay digniin laga soo saaray marista wadadaasi ayaa dadku qaaday looga gooshayay magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Gaarigan oo biyuhu liqeen ayaa ku sigtay in daadku la tago, laakiin gurmad la sameeyey ayaa lagu guuleystay in nolol looga samata bixiyo. Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka akrinaysay. Nabadgelyo.